Kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: shir loogu magac daray shirweynaha haweenka ayaa Muqdisho lagu qabtay, iyadoo toddobaadkan dhammaadkiisna loo dabaaldegi doono maalinta haweenka adduunka. Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa shirkaasi. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: xabad joojinta dagaalada Yemen ayaa lagu soo warramayaa in aanay caga adag ku taagnayn. Warbixin gaar ah ayaanu idinkaga haynaa furunta hore ee dagaalka. Markii shanaad ayuu doonayaa inuu isu soo sharaxo iyada oo ay maalmo socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo. Madaxweynaha Algeria Bouteflika ayaa isku diiwaangelinaya musharaxnimadiisa doorashada soo socota. Faaqidada ciyaaraha ee caawana waxaanu ku eegi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyay horyaalka Ingiriiska iyo qodobo kale. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa anigoo ah Maxamed Cabdi Xaraar idiinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ayaa maanta Muqdisho ka furtay shir loogu magacdaray shirweynaha haweenka Soomaaliyeed. Shirka waxa uu socon doonaa 3 maalmood, waxaana la sheegayaa in ujeedada ugu weyn ee shirkan loo qabtay ay tahay in la doonayo in la diyaariyo axdi qarameed u gaara haweenka oo ku aadan dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa shirka in la hubiyo lana hirgeliyo xuquuqda ay haweenku ku leeyihiin dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda haweenka Marwe Deeqa Yaasiin oo BBC da la hadashay waxa ay tiri:
Waxaa jiro fursado qaali ah oo wadanku u marayo oo ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka, sharcigii doorashooyinka oo gacmaha lagu hayo oo xukuumaddu ay ka shaqeynayso, iyo midkii asxaabta siyaasadda. Shirkan saddexda beri socon doono oo haweenka Soomaaliyeed isugu yimideen dhinac maaragtay gobolka Banaadir, maamul goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka iyo dad haweenka Soomaaliyeed oo ku maqan dibadda ayagana aan ka casunnay. Isla markaa waxaan kaloo aan casunnay dhalinyaro, rag dhalinyaro ah oo mar walba u istaagan maaragtay inay maaragtay xuquuqda haweenka ka hadlaan. Waxaan marka aan sameyn doonaa maskax shiil oo saddexdan beri kadib aan rabno inuu naga soo baxo axdi maaragtay qarameed oo haweenka, oo kadibna la horgeyn doono madaxda ugu sareysa oo dowladda si ay maaragtay ugu dhaqmaan ay u ansixiyaan. Fursadaha aan sheegay ee ah dib u eegista dastuurka waxay uga faa'iideysan karnaa in la helo xuquuq, ha noqoto dhinaca shaqooyinka laysku doorto, kuwa laysku magacaabo iyo maaragtay dhinac walba oo maaragtay haweenku ay uga faa'iideysan karaan. Annaga marka hadda waxaan haysanaa fursad aan maaragtay dastuurka hadda gacanta lagu hayo aan ku qori karno arrimo maaragtay xuquuqda haweenka hore usii maraaya oo usii wadaaya maanta meesha aan joogno.
Waagaagtaasina waxaa ahayd wasiiradda wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladda Soomaaliya, Marwa Deeqa Yaasiin, oo ka hadashay shir maanta Muqdisho lagu qabtay. Haddii aanu eegno dhanka Yemenna, dowladda Yemen iyo fallaagada Xuutiyiinta ayaan weli dhaqangelin qorshaha xabad joojinta ee Qaramada Midoobay waday ee dekada ugu weyn ee Yemen ee magaalada Xudayda. Saddex meelood laba meelood nolosha dadka Yemen ayaa qarka u saaran macluul, waxaanay ku tiirsan yihiin dekadda. Kumanaan ayaa ku dhimatay dagaalka 4ta sano ka socday dalkaasi ee u dhexeeya fallaagada Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto iyo kooxaha la dagaalamaya ama isbahaysiga la dagaalamaya aan idhaahda ee Sacuudiga uu hogaaminayo, kuwaasoo taageersan dowladda Yemen. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Waddo boor leh ayaan sii marnay si aan u gaarno mid ka mida safka hore dagaalka Yemen. Isbahaysiga horumar ayay sheeganayaan in ay dib ugu riixeen fallaagada Xuutiyiinta buuraha bartamaha. Dagaal kulul ayaa ka dhacay tuulooyinka halkan ku yaal, rayidna kuma harin. Ciidamadan waxay ka yimaadeen waddanka Suudaan, waxayna qayb ka yihiin isbahaysiga sagaalka ka kooban ee Sacuudigu hoggaamiyaan.
Iminka xaaladdu way qabowday, markii hore aad bay u kululayd. Idamka Ilaahay waxaannu rajaynaynaa inaannu hore u dhaqaaqno oonu u soconno.
Awoodda waxay ku xidhan tahay isbahaysiga.
Balse dagaalka 4ta sano jirsaday ma muuqato in uu dhammaanayo. Cid kastoo ku lug leh dagaalka waxaa lagu eedeeyey burburin toos ah. Wasiirka warfaafinta Yemen wuxuu sheegay in Xuutiyiinta halkan ka dhigeen meel aan lagu noolaan karin.
Cidna halkan kuma noola, maxaa yeelay waxay dadku ka baqayaan inay dib guryahooda ugu soo laabtaan. Xuutiyiinta ayaa miinooyin ku aasay meel walba.
Malaayiin reer Yemen ah ayaa dagaalkan ku barakacay. Qoyskan reer Bini Xadaad laba jeer ayaa lagu qasbay inay qaxaan. Teendhooyinkooda waxay ka dhisteen dhulka bannaan ee ku yaalla xadka Sacuudiga. Saalax iyo qoyskeeda way jiifeen markii firir soo galay teendhadooda.
Xuutiyiinta ayaana duqeeyey. Waxay dileen carruurteenna iyo carruurta ay sii dhaleen. Wiilka aan ayeeye u ahay ayay madaxa ka jareen. Waan heli weynay. Nolosha ayay nagu cadaabeen.
Geeddi socodka nabadda Yemen waa mid jilicsan. Xabad joojinta agagaarka Xudaydana ma xooggana. Dhinacyada dagaalamaya waxay isku mari waayeen sidii horay loogu sii socon lahaa. Maalin kasta dagaalka wuxuu abuuraa dhibanayaal badan.
Wahagaag, bal markana haddii aanu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Meng Wanzhou oo ah madaxa sare ee shirkadda tiknolojiyadda ee Huawei ayaa dacwad ku oogtay dowladda Canada qaabkii ay u mareen xariggeedii sanadkii hore. Qareenadeeda ayaa sheegay inay sharci darro ahayd sida loo xiray, loo baaray, su'aalana loo weydiiyey. Waxaa lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay cunuqabateynta Maraykanka ee saaran Iiraan. Sidoo kale waxaa shaki la geliyey ama shaki laga qabay in ay wax isdabamaryeena ku kacday, laakiin iyadu waa ay beenaysay inay wax sharci darro ah ku kacday. Dalka Maraykankana ugu yaraan 23 qof ayaa la dilay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay duufaano ku dhufteen bariga Alabama. Caruur ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadka halkaasi ku waxyeeloobay. Dadaalada samata bixinta ayaa la hakiyey ilaa inta waagu ka bariyey, iyadoo laga cabsi qabay in howlgallada xilliga habeenka ay halista sii kordhiyaan. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in dad badani ay weli ku hoos jiraan guryaha burburay. Tareenka degdega ah ee isku xira dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa dib loo howlgeliyey kadib markii loo hakiyey sababo la xiriira xiisadda colaadeed ee kasoo cusboonaatay Kashmiir. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa si weyn usii xumaaday kadib markii koox xagjira oo Bakistan xarun ku leh ay qaaday weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Hindiya. Daraasad British ah ayaa lagu ogaaday in dadku ay si aanan ku talagal ahayn u doortaan lamaana ay isleeyihiin cimriga ayaad isla dhammaysan doontaan. Cilmi baarayaasha jaamacadda Edinburgh ayaa sheegaya in bini aadamku ay si dadban ama sida badanba ay doortaan qof ay xitaa xanuunada isku jaalka yihiin, sida qof ay wada qabaan xanuunka sokorta ama xanuunka wadnaha. Waa hagaag, kadib maalmo dibadbaxyo ay socdeen kuwaasoo lagu diidanaa musharaxnimadiisa ayuu madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika isku diiwaangeliyey musharaxnimo madaxweyne. Doorashooyinka madaxtooyada ayaa la filayaa inay dhacaan bisha Abriil ee soo socota, laakiin wuxuu sameeyey tanaasul weyn isaga oo sheegay inuu hal sano oo qura xukunka hayn doono. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa ka warramaya.
Mar labaad ayaa bannaanbaxya ka socdaan dariiqyada waaweyn ee magaalada Algiers, iyadoo ciidamada ka hortaga rabshaduhuna ay halkaasi hor taagan yihiin dadweynaha. Bannaanbaxyadan ayaa socday 10kii cisho ee ugu dambeeyey, waxaana ay rabaan in ninkani dhanun u dhaafo, waa madaxweynaha Cabdilcasiis Abutafliiqa. Dadka ka soo horjeeda ayaa sheegay inuu yahay kalidii taliye, waxaana ay sheegeen inuu xukunka haystay 20kii sannadood ee ugu dambaysay, isagoo ay ka go'an tahay inuu mar kale xukunka qabto bisha Abril doorashooyinka la sheegay inay ka dhacayaan, waxaana taasi keentay inay dadku bannaan baxaan. Muuqaaladan ayaa waxay yihiin dhowr sannadood ka hor. Maantoo kale madaxweynahan ayaan inta badan fagaarayaasha lagu arag, waxaana uu iminka joogaa dalka Switzerland, halkaasi oo caafimaadkiisa lagu eegayo.
Cudurka faaliga ayaana ku dhacay 6 sannadood ka hor. Laakiinse maalintii Axaddii ayaa waxaa telefishinka dowladda ee dalkaasi Aljeeriya laga akhriyay warqad uu soo qoray madaxweynaha 82 jirka ah, taasi oo ku sheegay in haddii uu doorashadan Abriil ku guulaysto aanu xukunka dhammaysan doonin ee sanad gudihii uu doorasho kale ku qaban doono. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan haddaba inay aqbali doonaan dadka bannaan baxayay ballanqaadkiisaasi. Magaalooyin kale oo Yuruba iyagana waxaa ka dhacay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo, inkastoo ka ugu weyn uu ka dhacay dalka Faransiiska, halkaasi oo ay ku nool yihiin jaaliyad ballaadhan oo Aljeeriyaan ah. Bannaanbaxan ayaa ka dhacay Baris Axaddii.
Dadkana xukuma maba ogin waxay yihiin. Meel qarsoon bay ku jiraan. Waa maafiya weyn. Waa ina la joojiyo. Waxaana rabnaa cadaalad. Waxaana u baahanahay dimuqraadiyad iyo xorriyad.
Doorashooyin sax ahi kama dhacaan Aljeeriya. Maamulka ayaa hawshiisa iska wata kuna shubta doorashada.
Sida waddamo badan oo la jaara Aljeeriya muu saamayn gugii Carabtu, laakiinse 7 sannadood kadib gugaasi ayaa dadka Aljeeriyaantii waxay imika diyaar u yihiin in isbeddel dhaco.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ku daawan doontaan faaqidada ciyaaraha ee caawa, oo aanu gebi ahaanba ku eegi doono ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka dalka Ingiriiska iyo qodobo kale. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wiil qaxooti ah oo si degdeg ah u bartay habka loo dabaasho kana yaabiyey quburada caalamka, isagoo weliba doonaya in uu sanadka 2020-ka ka qayb noqdo ciyaaraha Olombikada ee uu noqdo kooxda u ciyaari doonto qaxootiga adduunka. Wararkaas iyo warar kale ayaanu qaybta dambe idinkugu haynaa ee ha inaga tegina. Habeen wanaagsan mar labaad. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Bal idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Shir loogu magac daray shirweynaha haweenka ayaa Muqdisho lagu qabtay, iyadoo toddobaadkan dhammaadkiisana loo dabaaldegi doono maalinta haweenka adduunka. Xabad joojinta dagaalada Yemen ayaa lagu soo warramayaa in aanay caga adag ku taagnayn. Isbeddelka cimilada ayaa ka dhigaya saadaasha hawada mid aanan la hubin. Roobab aan la filayn iyo kuleel daran ayaa horseedaya inay dadku jahawareeraan. Laakiin dalka Jabaan ayaa isku dayaya inuu isticmaalo teknolojiyadda cusub iyo caqilka macmalka ah oo si ay u caawiyaan mas-uuliyiinta iyo dadweynahaba inay ka digtoonaadaan marka ay soo socdaan masiibooyinka sida sunaamiga. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inooga warramaya.
Baahan yihiin hab ballaaran oo raadaara ah, laakiin meel walba lagama heli karo. Intay gaadhi karaanna way xadidantay. Warka hawada ee dalka Jabaan waa hab cusub oo keenaya kombiyuutarro ka shaqaynaya marka satellaytku roobka uu arko, oo markaa keeni kara in adduunka oo dhan roobku meeluhu ka da'ayo la qiyaasi karo. Waa meesha ugu weyn ee hawada laga qiyaaso. 3000 oo dareemo dhinaca hawada ah iyo laba satellite ayaa la isticmaalaa. Si joogta ayaa wararka looga sii daayaa xafiiska xarunta ee Chiba. Waxay keenaan warar wanaagsan oo dad badbaadin kara marka hawadu ay xun tahay. 2011-kii sunaamigii dhacay, 18,000 oo qof ayaa ku dhintay Jabaan, laakiin raadaarada ku yaalla waddanka Jabaan iyo doonyaha xeebta joogay dhinaca Fukushima dhab ahaantii way dareemeen isbeddelka mawjadaha. Habka raadaaradu markaa ka hor may dareemi jirin sunaami. Raadaaradu waxa ay dareemeen mawjadaha kacaya 3 ilaa 10 mitir, meelo u jira ilaa 20 kilomitir.
Haddii aan sii ogaan karno sunaamiga, 10 ilaa 15 daqiiqo ayaan heli karnaa si aan uga baxno. Waa wakhti muhiim u ah inay dadka isaga baxaan guryahooda iyo xafiisyada.
4-tii sano ugu dambeeyey cimiladu aad bay u kululayd. Isbeddelka cimilada ayaa la leeyahay kulaylkii adduunku kor buu u kacayaa. Arrinta laga warwarsan yahay waxa ay tahay cayaaraha Olombiga ee ka dhici doona kal dambe Tokyo, waxaana laga wada hadlayaa sidii waaberiga cayaaraha loo bilaabi lahaa si loo joojiyo dad inay u dhintaan kulaylka faraha badan. Halkan laga sii daayo wararka hawada waxay ka shaqaynayaan habka ugu fiican ee dadka daawanaya ay u heli karaan meel hadha ama dabayle. Qiyaasaha loo baahan yahay in la saadaalin karo hawada berri dhacaysa ayaabaan sahlanayn. Hab cusub ayaa la doonayaa in la helo oo taa macnaheedu waxa ay tahay in aakhirka laga kaaftoomo kharashka faraha badan ee laga yaabo inuu ku baxo hawa raadisiga.
Ciid Aljazaa'irli oo ah qaxooti reer Suuriya ayaa ka yaabiyey khubarada dabaasha kadib markii 12 bilood oo keliya uu ku bartay dabaal, wuxuuna hadda ku haminayaa in uu guul ka gaaro ciyaaraha Olombikada. 24 jirkan ayaa ku sigtay inuu badda Mediterraneanka ku dhintay isagoo doon yar oo alwaaxa la socday markii uu soo galayay Yurub. Hadda waxa uu magaalada London kula nool yahay qoys British ah, wuxuuna rajeynayaa inuu Olombikada 2020-ka kaga qayb galo kooxda qaxootiga adduunka.
Habeen anigoo fadhiya guriga oo YouTube daawanayaan waxaan arkay filin ku saabsan Michael Phelps. Waxaan go'aansaday inaan noqdo qof cusub oo u dabaasha sidiisoo kale.
Sannad ka hor Ciid Aljazaa'irli ma dabaalan aqoon. Badda Mediterraneanka ayuu ku dhiman gaaray isagoo la socday doon yar.
Hal sac markaan soconnay kadib waxaa istaagay motoorka, doontana inay jabto ayay bilowday. Dadku way qayliyeen, inay noo dhammaatay ayaan u qaatay oo aan halkan ku dhimanayno.
Wuu badbaaday, ugu dambeynna waxa uu yimi dalkan Ingiriiska, wuxuuna bilaabay inuu isbaro sida loo dabaasho.
Aad ayay markii hore u adkayd, ma dabaalan karin in ka badan 2 ama 3 mitir.
24 jirkan ayaa ku dayday koox tababaranaysa.
Tababaraha ayaa i dareemay, midkan wuuna daba socdaa ayuu yidhi. Waxaan u tegey tababaraha, sheekadayda ayaan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, hagaag, haddii aad doonayso waxaad nagu soo biiri kartaa Khamiista dambe.
20kii sannadood ee aan ahaa tababaraha dabaasha, weligii maara qof isagoo weyn dabaashii bilaabay markiiba ku noqday qof dabaasha aad u yaqaana.
Iminka waxa uu la nool yahay qoys British ah, wuxuuna bartaa luqadda Ingiriiska. Barry iyo Debi oo ah dadka soo dhoweeya ayaa gacan ka siinaya sidii uu luqadda u baran lahaa.
Sharaf ayay ii ahayd inaan la joogo. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la joogo, maxaa yeelay cidlo ma dareemaysid, waa dad aad u fiican.
Ciid waxa uu rajo weyn ka qabaa in loo xusho kooxda qaxootiga ee ciyaaraha Olombikada.
Haddii aad wax maskaxda ku hayso, haddii aad wax ku haminayso, haddii aad dhakhtar doonayso, dabaal ama macallinnimo iyo wax kastoo kugu jira, 100% geli, waxay ahaataba ha isdhiibin.
Bal markana waa faaqidaada ciyaaraha toddobaadkane. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysane. Maxamed, toddobaadkan ciyaarihii ugu waaweynaa ee dhacay Sabtigii iyo Axaddii maxaanu ka sheegi karnaa?
Cayaaro waaweyn ayaa dhaca oo Watford waxay 2-1 waxay uga adkaatay Leicester oo macalin cusub u yimid Brendan Rodgers oo guuldaradii ugu horreysay la kulmay. Fulham laftigooda waa tii macalin cusub ayaa u yimid, Stoke Baka ayaa u yimid, 1-2 ayaa looga adkaaday oo Chelsea ayaa laba ku adkaatay. Waxaa kaloo wada cayaaray Tottenham iyo Arsenal oo London isla degan, ayagana waxay isla dhaafi waayeen 1-1 ayay isla dhaafi waayeen. Manchester City waxay 1-0 uga adkaatay Bournemouth, taasoo hogaanka ay ku qabsatay laba dhibcood. Brighton waxay uga adkaatay 1-0 Huddersfield oo ah kooxa dhici doonta kamida Premier League.
Waa garta. Ciyaarta ugu xiisaha badan ee indhaha lagu wada hayay waxay ahayd ciyaarta Liverpool iyo Everton ee wada ciyaareen, waxayna ku dhammaatay barbaro. Maxaa khaldamay oo Liverpool maxaa ka celiyay guusha ay la rabay inay higsato ama la islahaa?
Waxa ugu weyn oo Liverpool celiyey waxay ahayd weerarkii lagu yaqiinay Liverpool ay ku socotay maysan gelin, oo waxaan la soconnaa inay cayaartooy badan oo weerar ay haysatay ay weerar qaadi jirtay, taas u suurtageli weysay. Laakiin dhanka kale haddii aan fiirino Everton laftigeeda, waa inaan mudnaanta siinaa lafs-aanteeda. Waxay la timid cayaar aad iyo aad u weyn ayay la timid oo Liverpool waxay ka celisay, geesaha ayay ka qabatay Alexander Arnold iyo Robertson oo labada dhinacood difaaca uga dhelo oo aad iyo aad u weerartamo ayay ka celiyeen. Marka aad iyo aad u dadaal, energyna way hayeen oo Everton maba istaageenbo. Everton waxaa ka go'oneed inay guul keento ama barbardhac keento, taas ayaa keentay inay Liverpool dhaqaaqi weyso.
Waa gartay. Ciyaaraha markay dhammaadeen, mar uu qabanayay shir jaraa'id coachka ama tababaraha kooxda waxaa ka careysiiyey wariyaal wareysanayay. Maxaa dhaliyay in uu macalinku sidaa u caroodo saaka?
Macalinka waxa ugu weyn oo la weydiiyey waxay ahayd Maxaa iskugu day weysa 100% inaad guul gaartid oo weerar xoog leh ku qaadid Everton? Marka asigana waatuu ku jawaaba, aniga PlayStation ma nihin oo dhaa footballka PlayStation oo kale maaha, laakiin Liverpool weerarkii lagu yaqiin iyo gool dhalintii lagu yaqiinay maysan samayn. Taas ayaa waxay keentay in wariyaasha ay weydiiyaan, ay dhahaan maxaa keenay Liverpool saddex kubad ayay helaan, laba ka mida Saalax ayaa goolhayaha ula tegey, uu dhali waaya, Pickford ayaa ka badbaadiyey, laakiin waxay ahayd inay ka badiyaan ayaa sida Liverpool lagu yaqiinay hogaankan.
Markaa meesha wax ka khaldameen inay ahayd siday ciyaarta usoo galeen, line-upkooda siduu ahaa.
Way dhici kartaa oo Liverpool sida aan ognahay xilligii hore cayaartooyda ay haysteen oo ahay Sadio Mane iyo Maxamed Saalax iyo hore Firmino ayaa hore u joogi jiray. Dhexdana waxaa joogi jiray Henderson iyo waxaa joogi jireen iyo Milner iyo Coutinho. Coutinho meeshuu ka baxay, hadda waxaa yimid Keita yimid. Marka inta hadda dhexda uga dheesho Liverpool shan gool keliya ayay dhaliyeen. Marka Liverpool ma haystaan sida Silvaha City joogo kale, Kevin De Bruyne oo kale ma haystaan. Taas ayaa marka waxay keentay in Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane kubado fiican ay soo gaari waayaan, ay u baahan yihiin nin kubadaha dhiso, goolasha meel fiican ka dhex bixi. Taas ayaa waxay keentay Liverpool gool dhalintii oo badneed ay dadka dhali jireen inay ka yaraato. Kubadda markay dhexda ka gooyaan, isla markii weerar xoogle ayay ku qaadi jireen oo weerarka ayaa la gaarsiin jiray. Saalax xataa sanadka hore ilaa 40 gool ayuu dhaliyay, sanadkan ma u malaynaya inuu gaarayo, sababtoo raggii dhexda oo kaalmo u keeni jiray meesha ma joogaan.
Waa gartay. Ciyaaraha kaleete aadka xiisaha u lahaa waxaa ka mid ahaa Arsenal iyo Tottenham oo iyaguna bareejo galay. Arsenalna meeshaas laga galay afraad ama saddexaad. Arsenal maxaa iyadana nooga sheegi kartaa?
Arsenal xaqiiqadii cayaar la yaab leh ayay soo bandhigtay, sababtoo ah shan cayaartooy ayay dhexda dhigtay: Matthew Kutus, Shakira, Ramsey, rag badan ay dhexda dhigtay. Taas waxay u suurtageli weysay Tottenham inay gasho Arsenal. Arsenal waxaa lagu yaqiinay difaac jilicsan oo dhaqso wax laga dhaliyay. Taas waa suurtageli weysay. Kubad degdega ayay ku heshay oo Ramsey aad u fiican oo ka dhaliyey, kadibna gadaasheeda ayay xirteen. Tottenham waa geli, laakiin goolkii laga dhaliyey ayaa wuxuu keenay in gool offside rigoore looga dhiga, ayagana laga loo siiyo markooda ama Bayangi asna oo ka qalda guushi wax yar ayay u jirta. Laakiin waxaa u malaysaa Arsenal sanadkan sidii hore inay ka fiican tahay, ay xoogaay Emery oo soo dhisa, khaasatan difaaca iyo dhexda oo aad iyo aad uga adkeynaya oo haysto dhalinyaro fiican oo shaqeynaya.
Isagana naftigiisa taageerayaasha waxay ku eedeynayaan inuusan soo gelinin laacibiin lacag badan uga fadhiya sida Ozil oo kale. Arrintaas soo eed loo qabi kara maaha tababaraha?
Kolley aniga waa la qabaa Ozil cayaartaas inuu fadhiisay, sababtoo eh wuxuu u baahnay dad dhexda ka dhelo aad u shaqeeya u baahnay oo shaka iyo cayaartooy kaloo Matthew Guendouzi oo markii dambe lagu bedelo Torreira aad ay u shaqeynayeen, aad ay wax u raacayeen. Marka Ozil kubadahu dhisaa, laakiin wax raacidda aad iyo aad ugu liita. Taas ayaa keentay inuu
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa. Kala horeynta kooxaha maxaa iska bedelay ilaa hadda sidaa u malaynaysa, iyo maxaa saadaalinaysa inay ku dambeyn doonto ciyaarahan?
Sida aan ognahay, kala horeynta City ayaa hogaanka qabsatay oo 71 ayay ku qabsatay, meesha Liverpool ay ayada ka leedahay 70. Meeshaas waa iska bedeshay. Dhexda laftigeeda waxaa umalaysaa isbedel inuu ku yimid oo Tottenhamti loo maleynayo naftigeeda inay wax qaado, hoos ayay usoo dhacday laftigeeda oo 61 ayay timid. Laftigooda Man United ayaa timid, laakiin isbedelka afarta hadda wuxuu u dhexay doonaa Tottenham, Chelsea, Arsenal, Man United ayuu u dhexay doonaa. Marka lama ogo cidda sanadkan geli doonto afraadda, laakiin waxaan sugaynaa cayaarta dhex mari doonta Arsenal iyo Tottenham ayaan sugi doonaa.
Maxamed Axmed Deysane.
Sorry, cayaarta dhex mari doonto Man United iyo Arsenal.
Weega soo socda. Maxamed Axmed Deysan, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.